Saaxiibayaal, waxaan idila wadaagayaa ninkan gadaashayda fadhiyo, ma ahan mid idinku cusub, waa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Shalay xilligii uu mucaaradka ahaa amaba ololaha doorashooyinka iyo diyaargarowga lagu jiray oo lagu kacsanaa madaxweynihii hore ee dalka, wuxuu hadlayay sida tan.
Marka koowaad waxaan rabaa in u tacsiyo, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, dadkii caawa fiidkii ku dhintay weerarkii ciidamada Farmaajo ay soo qaadeen oo deegaanka Shirkole ay ku soo qaadeen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaan Ilaahay ha u booga dhayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu kuwii dembiilayaasha ahaa ee mujrimiinta ahaa ee falkaas geystay waa lagu ciqaabi doonaa insha Allahu haddii Alla yidhaahdo, sharcigaana tali doona. Intaas kadib, fidnada iyo qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya, waxaan rabnaa inaan halkan ugu sheegno Farmaajo, Fahad iyo Biixi, wixii dhib deegaankan soo gaara ama dadkan soo gaara mas'uuliyaddeeda adinkaa qaaday, waan idinkula xisaabtamaynaa, la idinkagana hari maayo insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan degan ee Jenaraal Saadiq ka dhashay ee annagu xildhibaanada aanu nahay, waxaan leenahay walaalayaalow, diyaar garooba. Haddii lagu soo weeraro oo naftaada lasoo weeraro oo maalkaaga lasoo weeraro oo sharaftaada lasoo weeraro, waajib diiniya waa inaa isdifaacdid. Ha layska difaaca cadowga isi soo bahaystay oo dad iyo dal iyo diin iyo dastuur wuxuu u naxaya miduna aysan jirin. Gacan birahaan iskaga qabanayna insha Allah haddii.
Haddana wuxuu leeyahay isaga oo dadkii la xasuuqaayo oo la baabi'inayo, oo xitaa dadka la xasuuqaayo waa dadkii taliyaha guud u ahaa. Midda koowaad. Tan labaad, waa dad isaga beeshiisa kasoo jeeda, gaar ahaan beesha Ceyr oo isaga ka dhashay dadka soo jeeda. Waa marka weerarada saakii dhacay ilaa iyo hadda saacadda la joogo weli kama uusan hadlin, wax wara kama uusan soo bixinin. Shalayna wuxuu dhahayay sida tan oo ah in Farmaajo iyo qolooyin la socdo maxkamad sugayaal ay yihiin, dambilayaal ay yihiin, dadkii ay xasuuqeen, dadkii ay laayeen. Maantana isagoo dowladdii mas-uul uga ah dadkiisa ku matalo, ilaan sidaan ognahay dowladnimada hadda sida lagu soo doortay waxay ahayd 4.5, xildhibaan weliba qofuu matalaa. Marka hadda agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka maadaama uu yahay, haddana wuxuu ka aamusan yahay xasuuqa ka socda guud ahaanba agagaarka barxadda Siliga la yiraahdo, sidoo kale xerada la yiraahdo Xero Horseed oo ah xeradii kooxdii Horseed ay horey u deganaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaan xasuuqaas ka socdo waa uu ka aamusay. Shalayna wuxuu u muuqday nin cadaalad ka shaqaynayo oo dadkii difaacayo, oo wuxuu lahaa madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa dhibaatooyinka ay galeen waa lagula xisaabtami doonaa, maxkamadaa lasoo taagi doonaa. Maantana isagoo dadkiisii la xasuuqa uu ka aamusan yahay. Marka taas waa taas. Wararkii dambe ee kasoo kordhay howlgallada iyo sidoo kale abaabulka dagaal ee magaalada Muqdisho ka socda ayaan eegayaa. Ugu horeyn, ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ee saaki ka dagaalamay aaga xeradan la yiraahdo Xero Horseed iyo sidoo kale aaga Tarabuunka ayaa halkaas laba dhinac u kala baxay. Ciidankii dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwii booliska ayaa la sheegay in labada dhinac ee aaga dagaalada ay ka dhaceen ay u kala baxeen. Xalka guudna waxaa lasoo warinayaa in dadkii shacabka ahaa ee gudaha ku jiray ee saaki halkaas ka dagaalamayay ay ku sugan yihiin. Shabeellaha Hoose warar horleh ayaa kasoo baxay, iyadoo baraha bulshada inta badan lagu qoray ciidamo aada u fara badan oo ka socda xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamo kasoo jeeda beesha Ceyr, in ay iyaguna soo dhaafeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadan ayaa la sheegay inta badan inay kasoo baxeen furumaha hore ee dagaalka, islamarkaana ay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa la baahiyey qoraallo kooban oo warbaahinada qaar ay daabaceen, kuwaasi oo ay ku sheegayeen inuu xaalka weli yahay mid kacsan, iyadoo saakay saddex jeer oo laisku soo laabtay dagaalkaasi lagu jibiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwii dowladda federaalk qeybaheedii kala duwanaa ee halkaasi gurmad ahaanta u yimid. Lama oga ciidamadan in istaraatiijiyad ahaan ay gadaal ugu ruqaansadeen, waayo ciidamadii booliska ahaa ee halkaas tagayna waxaa la sheegay inay dhinac u baxeen, kuwan kalena dhinac ay u baxeen ayagana oo ay hareereeyeen dhinaca xerada. Gudahana dadkii shacabka ahaa ee halkaasi saaki ka dagaalamayay ay ku sugan yihiin. Gurmadyadan laga soo wariyey Shabeellaha Hoose ee dowladda federaalk ciidankeeda ka mid ah, balse beesha kasoo jeeda, ayaa laga yaabaa haddii Muqdisho ay gaaraan iyaduna.
In xaaladdu ay faraha kasii baxdo oo ay arinta isu bedesho beel. Ninka hadda hadlayay ee taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ah, taliya Mahad Salaad, weli kama uusan hadlin xaaladaha ka dhacay magaalada Muqdisho, marka laga reebo xildhibaano iyaga shirar jaraa'id qabtay oo arintan si kulul uga hadlay, dowladda federaalk Soomaaliyana ku cambaareeyey inay xasuuqayso dadkii rayidka ahaa ee halkaas ku sugnaa. Waxa ayna sheegeen in tallaabo ay qaadi doonaan. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka xukuumadda kasoo horjeeda iyaguna shir ayay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Shirkan waxaa lagu gorfeynayaa xaalado dhowr ah oo ay ka mid yihiin shirkii shalay lagu kala kacay oo dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka u dhexeeyey, iyo sidoo kale arrimo muhiim ah. Waxaana laga yaabaa arrimahan, maadaama ay kusoo aadeen kulanka maanta, in ay isla soo qaadaan qodobo ka mid ah dhibaatooyinka dadka gaaray ee dagaalada halkaas ka socda iyo sidoo kale weli isu hub uruursiga ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ilaa iyo dhowr iyo toban gaari ayaa lagu sheegay hadda ciidankan ka baxay qeybo kamid a Shabeellaha Hoose ee militariga Soomaaliya ka tirsan, isla beeshaas Ceyrna kasoo jeeda. Waxaana la sheegay inay dhaafeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay ku wajahan yihiin goobaha saaki lagu dagaalamay, Xere Horseed, aagga Tarabuunka iyo sidoo kale barxadda Siliga, oo guud ahaanba dagaalkan markii dambe uu ku faafay, inkastoo hadda beelihii halkaas iyagu deganaa amaba ku sugnaa ay ku sugan yihiin. Dowladda federaalk Soomaaliya lama oga tallaabada xigta ee qaadi doonto, maadaama meeshaas cawaaqib xumo iyo wejigabax ay kala soo kulantay dagaalkii saaki halkaasi ka dhacay. Waxaa laga yaabaa in ay xaaladda noqon weyso sidii ka dhacday suuqa Siinaay oo dowladda federaalka saacado kooban ay kusoo afjartay. Waxaana la filo karaa mar weliba magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya inuu ka qarxo dagaal xoogan oo u dhexeeya saakii shacabkii halkaas ku sugnaa ee la dagaalamay dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada kala duwan ee dowladda. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxa ay sheegayaan in ciidamadaasi goobihii guud ahaan saaki lagu dagaalamay ay baneeyeen, inkastoo aanay gudaha u gelin oo markii horeba hareeraha ay joogeen, balse waxaa la sheegay in dhinaca lambar 4 ay aadeen inta ugu badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwa booliskana waxaa la sheegay in dhinaca kale iyagu ay u baxeen oo hareeraha dhinacaasi ay ku sugan yihiin. Dib u gurashadaas waxaa laga yaabaa in istaraatiijiyad ay tahay, hub uruursina uu halkaas ka socdo. Haddii ay dhacdo ciidamadan gurmad ahaanta uu imaanaya halkaasi si ay usoo galaan magaalada Muqdisho, ayaa laga yaabaa inay adkaato, maadaama goobaha hadda ugu badan ee magaalada Muqdisho hareeraheeda ay ku sugan yihiin ciidamada boolis militaro iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca dowladda waxaa laga soo sheegay in dagaalkan ay kusoo biireen waqtigii dambe ciidamada Haramcad la yiraahdo ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo iyaguna booliis ah, iyo sidoo kale ciidanka militariga qaybahooda kala duwan. Dagaalkii saaki halkaas ka dhacay waxaa la sheegayaa taliyihii boolis militaro in dhaawac culus uu soo gaaray iyo laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada boolis militaro oo iyaga inta badan burburka sameeyo. Waxaa sidoo kale dhacay dad shacab in halkaasi ay ku dhinteen ilaa iyo shan qof gaarayo, tiro kaleoo dhaawacyana ay jiraan. Xaaladaha goobihii saaki lagu dagaalamay ilaa iyo duhurkan dagaalka soo gaaray ayaana waxaa ka socdo barakac xoogan oo ay sameynayaan shacabka, waayo mar weliba halkaas waxaa laga filan karaa dagaal xoogan, maadaama dhinacyada hadda gurmadyo ay soo kala gaarayaan. Sida wararkeena bilowgiisiina aan ku sheegnay, ay ciidamo fara badan ay kasoo baxeen furumaha. Qaar ka mid ah dadka saaki qaylinayay ee cagaha wadooyinka ku gubayay ayaana waxa ay baaq u dirayeen beelaha ay kasoo jeedaan oo inta badan u badan beesha Habargidir oo hadda dagaalka ugu xoogan iyo dhulkaas iyagu degan, sida ay wararku sheegayaan halkaasi. Marka waxay baaq u dirayeen qaar ka mid ah haweenka iyo sidoo kale ragga halkaas ku sugnaa. Mid ka mid a dadka hadlayay waxa uu yidhi: "Waxaa nagula soo weeraray in ka badan 12 Cabdibile. Waxaan ka codsanaynaa meel kastoo ciidamada militariga dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa beesha kasoo jeedo, inay soo baneeyaan furumaha," iyo arrimo kale ayay ku hadlayeen dadka qaar ee isla beeshaas kasoo jeeda, oo iyadoo hadda saaki qalalaasaha ugu weyn amaba dhibaatada ugu weyn halkaasi ay ku dhexmartay iyaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Lama oga mas-uuliyiinta uu ka mid yahay Macalin Mahdi, Mahad Salaad iyo sidoo kale xubnaha kale ee ku xisaabta ah beeshan In loo soo diri doono, islamarkaana xal laga gaari doono arrintan, ama sidii goobo hore looga soo barakiciyo kale looga soo barakici doono, ama in lagu heshii doono dowladda federaalka arrintan ay dib u eegis ku sameyn doonto, maadaama dagaal uusan xal lahayn oo mar weliba nabadda iyo xasiloonida iyo wadahadalka ay ku roon yihiin arrinta wax kasta in lagu dhammeeyo. Haddaba weli mas-uuliyiintan aan idiin soo sheegay weli kama aysan hadlin. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo taliya Macalin Mahdi iyo sidoo kale Mahad Salaad oo isagu isla ka mid ah amaba isla beelahan ku xisaab ah, weli wax wara kama aysan soo saarin arrintan, oo weli xiisaddu way qasqasan tahay, oo waxaa la sheegayaa dhinacyadu in gurmadyo kala duwan ay soo gaarayaan. Haddaba wararkan wixii kusoo kordho isla halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina.